Hadda waa kaa hele, hadaa rabtid igu adkee.
I love you. Aba miga heshay waa kaas.
CK Samara maxaa ka dhexeeya? Laazim waa jeclaan lahayd inaad ogaatid wixii ka dhexeeya, ilaa YouTube-ka oo dhan ayaga ayaa wada.
Luuqa ku sheega.
King CK iyo Samara waa new film, waa film cusub, waa fahantiin aan maleyna. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan.
Caawa nin oo yani wax doonan raba camal aa u egtaabsay camal.
Caaya caaya, maanta dhan u sheegaya Soomaalida.
Asxaabtii sharafta leh, meel walba adduunka fiisa ku joogtiin, waxaa idin leeyahay isku soo noqod wacan wanaagsan.
Guurkayga ka masuulka ah.
Aad iyo aad.
Ma ku faraxsan tihiin walaalka inaad malxiis u noqotaan? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaniga magaca Ibrahim Buto, waxaad daawanaysa Buto Channel. Please channelka cusub tahay subscribe noo saar, gambaleelka furo, video like saar, wixii ra'yigaaga xagga commentiga noo wadaag. Aad iyo aad u mahadsantahay. Marka waxaan rabaa in aan ka hadalno hordhac. Waa soo aragteen ciwaanka, waa soo aragteen, laazim waa soo roortay inaad wax ogaatid aragtaa. Okay, xogta rasmiga ah ayaan kuu sheegayaa, marka dhegeyso. Okay, King CK iyo Samara waa new film, film cusub, waa fahantiin aan maleyna, waa film cusub. King CK Samara maxaa ka dhexeeya? Laazim waa jeclaan lahayd inaad ogaatid wixii ka dhexeeya, ilaa YouTube-ka oo dhan ayaga ayaa wada qabsaday isbuucaana idil. Marka King CK waaba taqaaniin, Samaarana waaba taqaaniinba. Okay, maxaa ka dhexeeya labadooda? Sidee kula tahay aad fikirkaaga? Adi waxaa u fikirtay inay labadooda xiriir ka dhexeeyo amba ay rabaan in ay isguursadaan. Saa adi micnaha fikir ahaantaa sidaas ayay kula noqotay, ilaan barihii bulshadii dhan micnaha waxay kula noqotay iyo jiliinka King CK oo sameynaya iyo jiliinka ayada sameynaysa iyo tartanka iyo wixii dhammaan. Adiga waxaa malaysatay amba oo micnaha qalbi ahaantaada soo gashay in xiriir jecel oo ka dhexeeya labadooda. Saas miyaa? Marka jawaabta runta ah waa tanaa: ma ahan mid xiriir ka dhexeeya, waa kalkicis, waa lacag shaqeyn. Waad dareemi kartid baraha bulshada waxay noqotay YouTube. Runta markii la sheego, YouTube wuxuu noqday horta micnaha shayba shay baa xiise geliyay dadka. Maalin walba waxay rabaan wax xiise leh, ilaan wixii hore leeyaa ku dhaganaa kara anig ma yeelaya, wixii hore leeyaa lagu dhaganaana, laakiin shayba shay ka dambeeya marba marka kaleeto dadka waxay jecel yihiin shay xiise gelinaya amba shay oo nah u yeelaya ama dhadhan u yeelaya sheekada. Okay, King CK waa iskaabul, xiriir waa ka dhexey karaa labadooda, lama diidana, balse laakiinse hadda just now Samara waxay ku sugan tahay Turkiya, King CK wuxuu ku sugan yahay Turkiya. Okay, filimka meesha oo ka bilowday aan ku sheegaa. Samara, King Samara waxay imaaday Turkiya, Istanbul. King CK waa ogtiin Istanbul oo maalmaha oo ku sugan yahay. Okay, Samara soo dhaweynteeda shaashada dhan, filimka dhan wuxuu ka bilaabay Samara soo dhaweynteeda, filimkii dhan ooba ka bilaabay, waa fahanteen aan maleyna. Samara waa lagu soo dhaweeyey meesha. Kadib waa ogtihiin ay YouTube ley iyo TikTok ley mar walba way is jecel yihiin. Qofba qofka kaleeto oo caanka ah mar walba wuxuu jecel yahay inay video isla duubaan si micnaha barnaamij cusub oo dadka bulshada loo yeelo. Waa sax, intaas waa aqbalay, laakiin ma umaleynaya in uu xiriir ka dhexeeyo. Xitaa TikTok waxaa ku aragteen, xitaa videoyaasha qaar oo TikTok aa ku aragteen, xitaa hadalladan ay ka mid ahaayeen.
I love you.
Adiga waa lacag shaqeyn, waa lacag shaqeyn. Dadka aqli leh way dareemi karaan, ileen horta waa challenge TikTok. Horta markii la tartamaa labada qof, horta challenge aa ka dhexeeyo, wax baa la isweydiinaa, su'aalaha la isweydiinaa si xiise u lahaato baasha. Marka sidee xiise u lahaan kartaa qofkan su'aal adag camal qofkan markii la weydiiyo, dadka lacagta micnaha wixii la isku tuuray, dadka way soo farjinaya, soo farjinaya mogtaa, si qofkan oo ku badiyo qofkan laga raayay. Mar walba waxaa lagu dadaalaa CK si uu ku raayo ama Samaara inuu si ay ku raayso, si micnaha dheesha ay dhadhan u yeeshato, ilaan shaahab mogtaa sokor la'aan dhadhan ma lahan. Marka sheeko walbaba dhadhan ayay leedahay. King CK khaasatan markuu ku jiro sheeko walbaba micno gooni ayay u leedahay. Okay, marka bil ka hor may ahayd amba 4 isbuuc, 3 isbuuc ka hor wixii kasoo wareegtay King CK iyo gabadhan kale, sawirkaad waa ujeediin. Ayadan waxay ahayd micnaha waxay ku kulm. Marka waxaan arkay videogeed sidaan oo ahay dumaashadiin cusub soo dhaweeyay ama dumaashadiin cusub iska bartay ahayd. Marka xoogaa hadalkooda daa idin xasuusiyo wax yar, waa kana sidaan u ahay.
Aadana igu dara, waa dumaashidiin, waxaan qariya mahaye qurux deganaan idin leeyahay. Waa youtuberad calafka ayaa sidaa yiri, anigu maan oran, waanse ku qanacsanahay sidaa aragtaan farxadda.
Marka King CK yaa legend iska ah, meel walboo tago waxaa waaye rooba iska da'a, barwaaqa ayadaaba iska dhalanaysaba. Qof walba iska jecel yahay qof caana inuu wax la sameeyo si dadkana micnaha ay ugu naqdaan madadaalo amba wax la xiiseeyo. Marka King CK iyo Samaara filimkooda oo kumbaleed ilaa dhamaad waxba iidanka ma reebin. Markaa dhamaystid kadib aad fikir, maxaa kuu soo baxay? Labadan maxariir baa ka dhexeeya mise waa sheekadii lacag sameynta la iska dheh? Marka qof caaqil ah waa tahay, barnaamijyadan iyo social media waxaa ka aragtay kolley ma kula tahay mid saxsan mise waxaa is leedahay xiriir baa ka dhexeeya mise xiriirka ma dhexeeyo? Kolley adi iyo ra'yigaaga waa iyo fikirkaaga. Marka aniga meeshaan ugu baxaa video meeshaan kusoo gabagabeyn insha Allah. Is arag dambe xusla video xigaan balan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.